Shirkan maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ka qaybgalayeen wasiiro arrimo dibadeedyada wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa looga hadlayay amniga dalka Kenya, maadaama maalinta Isniinta ay dhacayso doorashada guud ee dalka iyo aragtida IGAD ay ka qabto doorashadani. Waxaanay sidoo kale kulan la qaateen guddiga doorashada si ay u hubiyaan sida doorashadu ay u dhici doonto, maadaama doorashadii hore ay rabshado ka dhasheen.
Shir wuxuu ahaa isu keenayo wasiiryaha arrimaha khaarijiyada ka tirsan ururka IGAD, halka isku yimaadeen saaka, ayaga oo wada akhbaar muhiim ah oo ah ku saabsan doorashada Kenya ka dhici doonto maalinta Isniinta, ayadaasoo ay tahay in ay midnimo ay muujiyaan oo ay khabar u gudbiyaan dadka Kenya ku nool, ayagoo leh doorashada in lagu dagaalamo ama maaragtay qaaquul weyn lagu keeno inaysan ahayn, oo qof walba oo codkiisa uu dhiiban karo asaga oo maaragtay nin aan la dagaalamin mise waxba qaaquul leh aan ridin. Marka waxay yeeleen saaka, waxay u kaceen, waxay soo eegeen meesha tirada goob lagu samayn karo Bomas of Kenya ay tageen. Briefing ba ayaa loo sameeyey, aad bay ugu farxeen wixii arrinta loo sheegay. Way ka soo tageen, waxay arkeen chairmankii commissionka ay arkeen, isagana maaragtay warbixin buu ka siiyey. Aad bay ugu farxeen sidii maaragtay arrimaha lagu sharaxay. Waxay aamineen in isdiyaarinta maaragtay commissionka ay samaysay oo ku saabsan doorashada soo socota in maaragtay isdiyaarin iyo howlgelin aad u wanaagsan oo weyn ay tahay. Marka kabacdi ayay waxay dhaheen marka aan khabar gudbino annagoo Kenyanka la hadlayno oo u sheegayno in maaragtay arrimaha doorashada Kenya ayn arrin Kenya keli ayn ahayn oo ay tahay arrin ku saabsan gobolka IGAD oo arrin weyn ay tahay oo wixii Kenya ka dhaco meel nin walba ay saaban doonto. Marka shirkaas oo maaragtay ahaa arrin wanaag ah ayay u socdeen. IGAD waxay aaminsan tahay doorashadan hadda Kenya ka dhici doonto inuu kii hore ee maaragtay qaladaadka ka dhacay uu ka duwanaan doono, oo kan maaragtay doorasho fiican oo ammaan ku dhici doono ay u malaynayaan ayay qabaan, iyadoo ay u wacan tahay in ay IGAD dowladaha ka tirsan ay og yihiin in isbeddel badan ka dhacay Kenya. Kenya waxaa maalin waxaa lagu dhawaaqay qaynan cusub, qaynankaasoo maaragtay arrimo badan oo horaan dhib keenay lagu xaliyey. Maadaama arrimaha la xaliyey oo mara sharcigan cusub ee Kenya hadda maamula lagu xaliyeyna oo uu ahaa arrimihii dhibka hore keenayna, uu marka sida la ajligeed maaragtay kan uu dhib la'aan ku dhici doono ayay aaminsan yihiin. Marka wax fikradoo xunoo hadda ay kasii qabaan ma laha.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.